Howlgalkan qorshaysan oo ciidamada xoogga dalka iyo kuwa daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug ka fuliyeen deegaanka Shaw oo dhanka koonfureed ka xiga degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ayay ku dileen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo halkaasi ka waday abaabul weerar. Ciidamada xoogga dalka ayaa ka war helay gaarigan oo waday rag nafti ahligayaal ah, kuwaas ay ku xirnaayeen jaakadaha qarxa, sidoo kalena gaariga ku waday miinooyinka dhulka lagu aaso si loogu dhibaateeyo bulshada degmada Gurceel. Taliyaha guutada 17aad ee ciidamada Gorgor Gaashaano Dhexe Dayax Cabdi Cabdulle iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Gurceel Cabdishakuur Indho oo warbaahinta kula hadlay goobta uu ka dhacay howlgalka ayaa sheegay inay sii wadi doonaan beegsiga la xiriira ururka Al-Shabaab, sidoo kalena kaga mahad celiyey bulshada deegaanka Shaw xogaha la xiriira ururka Al-Shabaab ay goor waliba soo siiyaan ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala deegaanada Galmudug, gaar ahaan degmada Gurceel.
Yaasha ahaa oo bannaystay dhiigga shacabka Soomaaliyeed meeshaan qayb ka mid a lagu khaarajiyey oo dadka looga qabtay. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ciidamadii ka howlgalay deegaankan, ciidanka daraawiishta iyo ciidamada qalabka sida oo ka howlgalay oo shaqadan qabtay. Aad iyo aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leenahay guulaysta. Waxaan fariin uga diraynaa kooxaha dhagarqabayaasha ah oo deegaamadan ku dhuumaalaysanaya oo bannaystay nafta iyo dhiigga dadka shacabka Soomaaliyeed iyo dhagarta qaraxyada la daba jooga. Fariin bay inii tahay. Waxaan leenahay inta goorgoor tahay dadkiina ku soo noqda, dowladnimadiina ku soo noqda, shacabka Soomaaliyeed naftooda iyo dhiiggooda iyo maalkoodana ka hara.
Howlgalkani wuxuu soo bilowday 9kii fiidnimo oo caawa. Waxaa ciidamada qarsoon ee Galmudug ay si dhow ula socdeen xogta dhagarqabayaal isku dayayey inay ka fuliyaan degmada Gurceel iyo deegaano kale oo hoos yimaada dhibaatooyin ay u geysanayaan shacabka Soomaaliyeed, dhibaatooyin ay u geysanayaan bulshada Soomaaliyeed. Waxay ka waantoomi waayeen oo ay isku dayayaan mar walba inay ay hagardaameeyaan shacabka Soomaaliyeed. Ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Galmudug oo kaashanaya ciidamada militariga ah ayaa howlgalkaasi abbaara 9kii fiidnimo ka bilaabay meel u jirta 35 kilomitir degmada Gurceel. Ilaahay fadligii waxay ku guuleysteen inay soo afjaraan kooxihii dhagarqabayaasha ahay oo qaraxyada iyo dhibaatada rabay inay shacabka Soomaaliyeed u geystaan. Waxaan leenahay ciidan waa mahadsantihiin. Waxaa waayahan oo dhan dhaqdhaqaaq ay ka wadeen degmooyin ama deegaano hoos yimaada degmada Ceelbuur oo ay ka taliso dowlad goboleedka Galmudug. Waxay isku dayayeen inay mar walba usoo tallaabaan deegaamada nabadda ah, laakiin ciidamada dowlad goboleedka Galmudug oo dhabtii kaashanaya shacabkooda ayaa waxay u diideen amaba ay ka hor istaageen inay dhibaateeyaan shacabka dowlad goboleedka Galmudug ayagoo kaashanaya shacabkooda. Waxaan rajaynaynaa ciidamada qarsoon oo dowlad goboleedka Galmudugna sidaan si ka badan inay mataqaanaa ay usii shaqay doonaan, abaalmarintooda iyo wanaaggoodana way heli doonaan haddii Ilaahay idmo.
Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Galmudug oo isgarabsanaya ayaa muddooyinkii dambe howlgallo ka waday deegaanada Galmudug si looga cirib tiro ururka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya deegaanada qaar.
Haddaad isleedihiin qaraabanimay ku garab joogtaa, waa run, waan nahay qaraabo. Qaraabadana kuwa iga xigaa jira. Dad badanaa isu soo sharaxay, madaxweyne isu soo sharaxay, xildhibaan isu soo sharaxay, anigu ma imaan. Waxaan u iman waayen wax kale maahan, Cumar waxbaan ku tuhmayaa. Aniga ay ii jeediin hadda waxaan ka mid ahaa isbeddelka. Xildhibaanaan rabaa 2016kii, waa ogtihiin sida la ii galay. Aniga waxaan oggolahay in layla tartamo wiil iyo gabar, laakiin loo tartamo qofkii aniga wax iga badiya, wax yar intaas iga badiya waa ogola wiil iyo gabar. Laakiin hadda sheekadaas ma jirto. Anaa leh kursiga, anaa iskale ay taallo maanta, anaa difaacanaya kursigeyga. Qaabka lagu difaacay waa ogtihiin, laydii sheegi maa. Marka Cumar waxaan ku tuhmayaa horta madaxweyne kasta markuu imaanayo sheekada uu noo sheegay in adeerkay iyo mid ka badanay sheegaan, laakiin Cumar xoogaa yaran ku tuhmaa. Xoogaaga yaran ku tuhmaayo waxa waaye intii beledkan ka maqan wuu sheegay. Soomaaliya waa fuuq baxday, waa dhiig baxday. Marka waxaan isleeyahay ninka fuuqbaxaas ka badbaadin kara uu yahay Cumar. Anaa aaminsan.
Faleeb bay u baahan tahay. Faleeb haddii loo baahdana waa yaqaanaa, waa shaqadiis. Siyaasadda faleebada siyaasaddana wuu yaqaanaa, waa shaqadiis. Marka horta waa kugu kalsoonahay, waa ku soo dhaweynaynaa. Midna waa kaa waaninaa. Aniga musharaxaan ahay, musharaxayga 90% meel uu yaallaa. Hadduu aali waayna la qaadan maa kursigayga sida markaan ma la qaadan, lagama yaabo in la qaato. Lacag ma qabo, corruption ma bixinaayo, laakiin waayo aragnimadayda iyo qofnimadayda meel looga dhacay ayaan rabaa. Waxay ahayd wakhtigaan hadda la joogo inaan imaado, in inta la ii yimaado la yidhaha kursiga waa kaa. Xaqaan u leeyahay in lay tijaabiyo waxaan qaban karo iyo waxaanan qaban karin. Aniga maanta halkan uma soo istaagin inaan sheego, waa la ogyahay. Soomaali waa ii siman tahay. Waxaan rabaa walaalkay inaan ka waaniyo, aan usii sheego maanta nin la arkay kii joogay iyo kii maqnaa inta la yimid boorso la socota la rabaa in laga bilaabo, ama maxaa la dhahaa madaxweyne, ama maxaa la dhahaa wasiir, ama agaasime. War waxmaba taqaanide, waxmaba ogide, sideed ninkan u controlay ood u check garayne, balance check and balance see u samayne? Annaga waxaan dhahlay horta waa intaa madaxweyne ogow, hoos haddaan laga soo bilaabin sheekadu waa kaa halaabaysa. Waddankeenu wuxuu ku jiraa, sidaan idiin sheego, koomuu ku jiraa. Koomahaas in laga bixiyona ma sahlana, hal ninna kama bixin karo. Madaxweynaha hadduu yimaado oo isku rogo sidii kuwii ka horreeyey think tank ma wixii la dhihi jira oo la taliya oo madaxweyne lagaama fiicno. Marka xadda dilta waa la wareeraa moogta. Wixii aad qaban lahayd oo hadda aad noo sheegtay waa ilaawey, wax kalaa lagugu lowsiinaa. Marka aniga waxaan kaa ballan qaadaa inaan ku daba joogo. Kursigayga haddaan helo ma dhahaye, markaan kursigayga helo ya waa kula shaqaynaa. Aniga keliya maahee, axsaab kalena waan leeyahay, adays kale kursigayga, wixii gabdhaha adays kale, asxaab xataa xildhibaano oo ragana waan leeyahay. Aniga waa og tahay adiga culayskayga ma faanaayo, adigaa ah madaxweynahayga, adaanu ku doorana. Hadda saan kuu doortayna waa kuu ridi karaa, ogow yaa. Sidaan hadda kuu doortay na waa kuu ridaa haddii aad kasoo bixayso waajibaadkaaga. Haa, marka waxaa jira, raalli ahaada, mahmaa yaraan rabaa inaan idiin sheego. Beledkayna waxaa ku cayaaray hadda markaa magaalada soo maraysa, aqoonsi ma haysataa aa lagu leeyahay. Har aqoonsiga see loo rabaa? Aniga waa Soomaaliyaan ahay. Kala wareeg aa lagu leeyahay. War walba cimrigayga iyo magaciisigayga igu daa, maya, kala wareeg. War hadday qofka warqadihi idinka aydan u samayn, aan loo samaynin, waxaa la dhahaa teesarihi iyo loo samayn, siduu qofkaasayto aqoonsi u raadsanaa? Waxaa dhacaysa nabadgelyo xumada meesha uga socdaa waxay tahay, nabadgelyo xumada waxay ka imaanaysaa markii saas laysku qasbo. Ninka criminalka ahay warqadoo soo suubsanaa waa ku qarxiha. Marka horta xaquuqda qofka dadka aan ku kontrooli karna, anigu cidna waxba ku sheegaye, waxaan rabaa inuu maaragtay uu helo horta qofka nabadgelyaday ka mid tahay. Waxaa maqli jira riyo, nin riyo lagu aamini waayo aa geel loo diraa masuurtoobe. Nin riyo ka adkaan waa in geel loo diro masuurtoobe. Taas naga ilaali. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaan sheegaya waa runtey. Walaalkay Allah keeno, geed gaaban geed dheer waa u koraynaa, xildhibaankeennana waa la helaa, haddii la waayana waa la hoogaa. Waa mahadsantihiin.